Xasanow, horta arrinkan wuxuu ku fiican yahay hadda sida ay tahay dadka si qalada qolal badan looga sheekeynayaa oo Cabdicasiisa qalad la saaraya, laakiin Cabdicasiis qalad ma laha. Waa nin wariye ah, nin loo yimid waaye, sidii wax loogu sheegoon wax u sheegay kow oo micnaha fuusta ma ku qabanaysa taas oo hadduu xataa isku daya ninkan odaga, ma fahamte? Laakiin waxaa waye Cabdicasiis waa loo yimid, nin waxaa la yidhi saanaa jirta adiga hadda ninka ugu horreeyo in adeerkaa umaale haddii ilmaada lagaa xado soo maa saasaa loogu tegey, loogu sheego, asina ku wargeliyey oo maaragtay media ku keenay.
Ninkan horta Cabdicasiis wuxuu ku haysto fahma candho iyo kooxdiisa oo suuq u gelooyey Liibaan Denmark se u wareysatay waaye.
Waa fahansanahay si fiican. Seefi waxa dhan waa la socdaa Xasan. Haa, marka haa, oo weli weyn weliba marka waxaa waa laakiin haddii laakiin si oo generaal aan u hadalno, horta dadkan dad iswada leh waaye oo macnaha hadda aniga fiiri, ilma Cabdiraxmaan ayaa la dhashay, anaana nin raftigaa nin Waceysle ah oo ciyaal Boondheer waxaan isla wada nahay.
Tubarac wa oo weyn ahaa.
Laakiin waxaa waaye hadda tan ugu fiicana waxay tahay ilmaha sidii loo badbaadi lahay, taasaa ugu muhiimsan, sababtoo waxaa waaye sheekada meel dheer iyo qabiil in loo qaado maba ahaba. Markii hadda haddii hataa la qaadqaada xataa yarka hadda oo Jarmalka joogo waxaa ku filan bis safaaradda Jarmalka oo la hadlo dho ilmihii meeshaasay joogaan, ma fahanti? Oo ilmihii hadhow xagga lagu soo celiyo labadooda dhexdooda ka baxayaan, gabadhan ayadaaba geysabo oo hadda oo saasuu ku dacweeyaaba la dhaaba.
Dhacdina okay dhamo mise labadan lacagta ku daraa.
Marka way fahansan oyabo. Marka waxaa fiican in macnaha maslaxa la raadiyo oo maaragtay Cabdicasiisna horta waa iska fiican tahay, hadduu raba ha soo hadlo, ha yidhaahdo war anisaan sida wax laygugu sheegay sida media dadka loogu faafinayo isma laha. Taasna hadduu raba oo samey kariya asay u taala.
Hadda Cabdicasiis walaalkay macaan, Cabdicasiis waa loola yimid arrinta, wixii loola yimidowna sameeyey.
Ha ha, absolutely, ha, sax.
Marka maybe dad jealous ka ah ayaa waxaan ka dambeeya oo samaynaya wiilkaasi.
I know, I know, maama Khatra, waa ogahay.
Wiilkaas wixii loola tago sameeyaa, ma iskiisa wax uma alifto, dad wax aliftaa jira, laakiin Cabdicasiis waxba ma alifanaan ku leeyahay.
Absolutely. Ha, war ninkaan nin sharciyeysa waayo xafiisa u furan waa loo yimid, waxaa la yidhi ilmahaanaa maqan, ciddina wuu yaqaanaabo.
Ilaahayna cadowgaa ka qabto.
Haye, gabadhaanna hooyada maba airportkayba joogta, saxna waa gabadhan oo booyaasada ilmaha wada oo ilmaha u shaqaynaysa airportkiisa sida wax loogu sheega oo asina uu sameeyey.
Dhageyso adi candho, nin taalanti leh ma rabo, haddana nin taalanti leh oo wax ku tuhmaayo ma rabiyo.
Absolutely.
Cabdicasiili wuxuu u daba taagan yahay seed Liibaan Denmark oo nin Habargidira oo Sacad ah oo ani aan bahdilay seed ugu caawisay oo lacag ugu dirtay. Maanta 30,000 waxaa loo hayaa, 40,000, 4,000 raba, 40,000 Soomalis halkaasaa laga weeraraa ninkan really.
Maasha Allah,
Waana arki doontiin fuusooyin kale oo wadaa ilaa xalay wuxuu dhahay halagu
maasha Allah.
Arrinta haddaa fahamteen Xasan oo arrinta.
daba qaato hal yeelo. Haa, marka Abgaal wax fahma, fuusto kasta daf candho waa nin caqdadaysan, waa qof horumar gaara ma rabo. War fuyuus shan qof ah ma rabiyo. Aaway wiilkii Axmed Farey liere ninkii dhahay aaway oo Cumar Maxamuud muxuu uga daba qaatay? Waa fiyuuska. Farta Xaaji muxuu dhaqda uga baxshay? Waa fiyuuska. Omar muxuu ku haystaa? Waa fiyuuska. Candha waa nin noocaasa, keligiis inuu daawado rabaa. Adduunyadan macquul ma noqonayso keligee noolaanayo, macquul ma noqonayso walaalayaal. Barnaamijka hadda ma fahanto marka ee Qadra Cabdiraxmaan Saleebaan qadradan ka raba.
Waa fahmay, waa fahmay.
Haa, ku soco.
Wiilkaana wax kale laguma haysto, ninkan fiyuuskiisana waa kacsan yihiin. Mideeda kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqrib marti waa la wada daawadaa wiilkan, may fahamtay? Dad badanoo u gargaaray, dad badanoo maaragtay ilinta ka tirtiray, dad badanoo Soomaaliyeed oo caawinay.
Si fiican.
Aniga waxaan leeyahay walaalkay macaan, saas ku soco, cadowgaadana Allaha kaa qabto. Qof masayraayana masayrkiisa looma joojiyo. Soomaali ninkii wax taraaya waa rabnaa annaka, ninkii wax taraaya waa wadanaa annaka. Soomaali nin kastoo ummadda Soomaaliyeed hooyo iyo waayeel iyo caruur iyo qof isku raadinayo oo u gargaarayana waa wadanaa haddaan Soomaali nahay. Soomaalinimadaana naga badan. Marka aan taas ku noolaano, wiilkan waxa loo haysto oo looga daba cararayo oo loogu dhegan yahay oo loo caynaayo, maaragtay social media loo dhexyaacinayo, waa wiil afkiisa iyo adinkiisa ka adag, waa nin wariye ah, waa nin go'aan ku gaaray ummadda Soomaaliyeed inuu isku soo aruuriyo. Marka dadaa ka xun taas, qofkii ka xunow naarta cab aan ku leeyahay, naarta cab qofkii ka xunow. Cabdicasiis waa wadanaa, Cabdicasiis waa wiil fiican, waa wadanaa annaga.
Sax, waa publishta badanna waa leeyahay maama, publishta badanna waa leeyahay oo maaragtay.
Haa, laakiin bobstaan fiiri dadki aniga wax badan Candha marka hore waa qof inuu fuusto ku riixo luuquu kuusoo galaa. Haa, mujeedaa, kaas ha lagu socdayaa, kan ha lagu socdayaa. Dadka uu amri karo iyo dadka kale waa kala yaqaanaa. Dada usoo dhiibaano aan dadka usoo dhiibo aa hoos hoos dhiga, hoos dhiga camal. Ana hoos dhiga maa iga shaqaynay, ka tagaan dhihi jira meesha, ka tagaan dhihi jira. Wiilka Cabdicasiis wallaahi wuxuu ku haystaa oo caawa looga caynayaa qolalka Abgaalka iyo qolal kale. See u caawisay hebelow Denmarki oo nin Sacad ah oo aniga aan soo ceeriyey oon caayay, see u caawisay? Waa fuusta kusoo riixaa marka.
Ilaaha usha ugu dhufta Xasano, ilaaha usha ugu dhuftay. Soomaalina xaqday aragtaa. Cabdicasiis waa nin fanaana, wixii uu ku heesana waa ka calool xun yahay. Qof Soomaaliya ama muslina oo wiilkaas caawinayana annaka waxaan leenahay jazaakallah, khayr allaha ku siiyo. Cabdicasiis cadowgiisana Ilaahay waxaan ka barinay dhulka hoostiisa inuu ku duugo, taasaan leenahay.
Hay aab, waxay ii kaada. Haye haye, sug bal. Urta maxaa soo doontay?
Haye, waa nin salaame.
Urta, urta maxaa soo doontay? Urta ka soo bax muudka.
Yaa waa aniga.
Maya, adi maaha. Urto qofta la dhaho way istaqaanaa, muudkiidaa ka soo baxaysa.
Cayni nin waalan baa tahay.
Suga. Waa kaasaa, iyadaa soo baxaysa.
Sug, arrinkaagaan rabaa inaan ogaado.
Haye, urta maxaa soo doontay?
Waxaan wacayaa Liibaan.
Liibaana?
Ah.
Liibaan in la xumeeyo oo la bahdila maa wace?
Maya, maya, waa wacaa Liibaan. Waxa uu ogyahay oo dhan isagaa sheegaya. Anigu Daahir laftigeyga waa ku kacsanahay baryahan xagga Liibaan.
Ee maya, Liibaan adi in la xumeeyo oo laga saaro Sacad dhan ma ogid oo ka saaray oo yiri hooyadiis lacay.
Maya, maya, ani xagga Liibaan waa ku xagga Liibaan waa ugu kacsanahay Daahir, waayo wuxuu sameeyey wax fiican ma ahayn. Ayada uu caayay hooyadii baan aad uga xumaaday runtii.
Sax.
Laakiin Liibaanaan qad ka soo gelinayaa, wax yar isugaya.
Haye, inuu Liibaan oo shal waa argabadhaana.
Haye haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fiiri.
U dhaaf Liibaanikeeda.
Maya, hadda soo fiicnaata, alxamdulilah. War dadweynaha anag waa u baaqaynaa.
Waa mahadsanta Xasano, waa kasii baxa, waa ku salaam brother.
Ha,
Maya, gabadhan waxaa u malaynaa inay
Ha kuu
maya,
Isaaq tahay.
macaato walaalkay.
shalay waxay taageeraysaa abbaay, waxay shalay taageeraysay, shalay waxay taageeraysay Candhay taageeraysay.
Waxay tiri Liibaanaa la caayay, khayr Allah siiyo. Habaryar macaanta, khayr Allah ku siiyo.
Ka joog, naa ka joog, Habargidir way ka baxday, Sacad waa ninkan waa ka tageen, iskaga har. Maya, gubeernadii aawo, gubeernadii u caynooya. Gubeerno laba gubeerna maa jirto mase 10 gubeernaa jirto?
Ninkaas cidna uma joojinayo, cidda ka hor imaato waxaa waaye soo raba u yeeli weyso fuusta ku keenaya, cidna kama xishoodo.
Haye, walaa Liibaan hooyadiis xataa uu caayay, aan codkian haaya.
Qof oo xariiriyo ma lahan. No, no, xeer ma yaqaan.
Xasanoo, gabadhaanaan sugaynaa annaka. Waxay tiri wiilkiiaan soo gelinayaa fanaanka
Horta arrinta jiije iga waran. Xalay Xasan waxaa ogaado sugayso meesha ku dhex hurdootay.
Jiijo xalay 8 saac iyo bar aan kala seexanay, boolisaa guriga ugu imaaday, warbixintiyaa laga qoraayey. Waxaa dacweysay Siil Tubaako iyo Mujmukulaal oo ah
Tubaako.
Ah.
ha iyo oo ah ii sheeg
Xasanoo, magaca waa iga wasaqaynaysaan, isuga magac kalaa loo yeela naagta.
ee maya, ayaga horaa loogu iidaa u bixisay, iidaa taqaano
Khatra magaca
Iyadaa taqaana, waa runtaa,
islaamkii ka dhehaysa
magaca inaa badashid
laakiin
YouTube-kay ku jirtaa magacooda waa la yiraa.
waaye, magacaadee kula heestaanba.
Maya, iyada saasaa la dhahaa iyo Wajimukulaal.
Magac maahana, waa neenaas. Wuxuu yahay aabbay wuxuu nabcaa, wuxuu nacay dadka tubaakada iyo sigaarka cabo. Aabbay nabcaa, neenaasaa looga dhigay tubaako.
Ha
Marka ma fahamti, ma arki karin nin tubaako cuno, ma arki karin nin maaragtay sigaar caba. Marka taasaa tubaako looga dhigay aabahe. Aabahe nin cadoo qurux badan oo ahaa maahan.
Maya, hadda hadda naaneystaada Khatra tubaako maahano.
ha
Heblow tubaako marka wax la caayana adigay kusoo gaareen.
Canda tubaakada adiga siil tubaakay u bixiyeen, sidii tubaakadii u madowdahay
Hadda
Halo, horta Liibaan waa busy, meeluu ku
waayaa la yiri.
ah.
mashquulsan yahay, laakiin Xasanow, midaan rabaa inaan kuu sheego: dadka lama caayo. Aniga wax walba iskama galo ilaa aan ogaado xaqiiqda. Laakiin aniga arrinka Liibaan uu hooyadii caayay oo aan dhageystay, 100 jeerna waa ka hadlay, waa qalad, qalad, qalad. Liibaan waa nin Sacada oo reer Nabcaala, anaana isxigno. Daahirna waa nin Sacada oo reer Maxameda. Tan uu sameeyey Liibaanna la isaga hari maayaan ku eri oo waa midaan la isaga haraynin, laakiin fikradaha adiga iyo iyaga idinka dhexeeyo waxa weye waa gooni.
Ada hadda hal su'aalaan ku weydiinaa walaashay. Caaliye laguma dhaho adiga, haa dheh. Fiiri, maya maya, adi caaliye soo laguma dhaho, haa dheh.
Tan adinka idinka dhexeeyo waa gooni.
War aniga teeda iska dhaaf, adi caaliye shaksi Sacad dhan ma adiga ah mase shaksiyaa ka taha Sacad? Adiga isweydii su'aashaas.
Aniga shaksiyan ka ahay.
Su'aasha kala garo. Adiga haddaan ku caayo ma Sacadaan caaya ani mase adaan ku caayo?
Ani haddaa i cayso, anaa i cayso, soo maaha?
Bas jee marka ninkan anaga aan ka hadlaynaa ha soo qorin gubeerna gubeerna gubeerna, qolkan way ka mid tahay, waa Habargidir, cid caynayso ma leh.
Khalaas, laakiin fiiri, fiiri, weligaa mid bini'aadanka aragtiyadu way kala duwan yihiin, ma fahantay? Laba wada dhalato, hooyo aab wada dhashaa, kala aragti duwan. Marka weligaa iyo Allaha, ma u jeedaa, isku day aragtida qofka haddii uu kaa duwan yahay aragtidiisa ina ataagtid, laakiin shakhsiyadiisa aadan aflaga.
Ee may, fiiri, anigu waxaan ataagay shaksi candho ah.
Ani weligay kuma cayna. Hadda ka hor maxaan ku yidhi, mataqaanaa, Xasanow?
Ah, may waxaa adiga halka qaladkaaga waxaa waaye walaashay candha markii laga hadlaayo.
Hadda ka hor mar adiga Daahir isku tufi jirteen aan waxaan kugu yidhi, war Xasanow, arrinkan berri abay soo noqotaa, wayna soo noqotay. Marka adiga isaga ma idin dhex gelaayay.
Maya, adiga fiiri, ani asaga na dhex galmo haddaa rabtid. dhex gal aniga asaga Hay.
Aa, way soo waca way soo waca wax yar ku jir.
Andhaa aniga fuusta noo soo riixay. Cabdicasriil wuxuu ku haystaa oo ugu aflagaadeynaya oo waxaan dhan uu leeyahay hala caayo waa been.
Sanoo barnaamijka maan ka hadalno. Sheeko kalaa gasheene loo kalaa ku noqoteen.
Barnaamij waa ka hadlaynaa. Qofkaanaa soo hanuuntay ukaada alaal qofaa soo hanuunay, candha ka soo hanuunay, inaan soo dhaweyno soomaa qofka Al-Shabaab ka soo baxday. Haa dheh, wax faham.
Cabdi wiilkaas Cabdicasiis Riil nin daacada oo dadka caawiya waaye ku dhegi karo.
Dowladda saas maano. Dowladda maxay u soo dhaweysaa qofkii Al-Shabaab ka soo baxo? Way degatay haa. Ayadaa shalay saddex Sacad ku taageeraysay, hadday tiri maanta waa ku soo laabtay, waa soo dhaweynaynaa.
Ani salaamu calaykum salaam Xasan Jaasa og salaam. Haa,
Haa, soo dhawow.
Waa ku salaamay looyarada.
asagaa isoo wacay sugay ku tiri. Ma isaa isoo wacay sugay ku tiri. Asagaa soo wacay isla marka waa kuu soo qoray ka degow yiri. Aana degatay.
Maya, asaga waxaa asaga maaha, waa Liibaan waaye, Liibaan. Gabadhan aan ku sheego.
Liibaan Kenya. Liibaan Kenya.
Liibaan Denmark aa isoo wacay tiri ka dega ma dhihi kari.
Haa. Haa.
Gabadhan shalay waxay ahayd gruubka candho. Marka dowladda adiga systemka dowladda anaga ku dhaqanaa, dowladda qofka Al-Shabaab isu soo dhiibiso lama soo dhaweey.
Waa la soo dhaweeya haa.
Because gabadhan waxay tiri anu waa ka tooba keenay ninkaas, shaksi ayuu ka yahay Sacad, ha layga raali ahaado, waa soo dhaweynaynaa marka. Candho waa ey.
Hadda qofka soo wacayaa waay.
Waa Liibaan Denmark oo si xun loo caayay oo hooyadiis la caayay.
Waa ogahaye.
Cabdicasriili waxaa loogu soo daray sheekadan xalay.
Haa.
Waa see u wareysatay Liibaan Denmark oo lacag u aruuriyey oo candho carisay bahdilay. Hadda marka fuusto waxaa rabaa Cabdicasriili aan cayno.
Waa iska maba u baahnaba mashaxal haddana ka hadla Liibaan.
Maye, maanta fuusta waxaa lagu soo riixaya Cabdicasriili, waxaa laga dhigayaa afwariye xun oo bilbilow ah.
Waa ogahay taas waa gelaynaaye. Taas waa gelaynaa horta Cabdi Liibaan ma xalay Daahir ka hadla?
Haa. Maya, habeen hore markuu hooyadiis caynaya moogeyna uu dhahay aniga waa qaba dhilla waaye kan ya.
Ah, okay, habeen hore ma joogin. Habeen hore ma joogin. Hore
May mar kastuu ka hadlaa mar kasta oo ninka masaakiinta ka hadlaa.
Waa lagu hayaahe, waa updatekan kaa dabageynaa. Xalay ayuu wuxuu si xun u caayay Liibaan Denmark hooyadiis oo si xun u caayay. Maxaa ka gala hooyadiis? Qof Isaaq waaye. Waa kana soo caayna dhegeyso.
Bismillah. Daahir ma xishoode. Daahir ma xishoode.
Haa, aniga ma adi kaa dhalay iyo tolkaaga aad dhegeyso. Waa kanaa Cabdicasriil maxuu aaday iyo waa kan soo caytan maay naag candho wax kastaan ku haynaa.
Liibaan Denmark oo meelaha ka ooyayo dhahaya Daahir wax ila siin. Daahir ma asaa habartaa kaa dhalay? Adiga iyo habarta qasisadaa meesha fadhido ee aniga hadal haysa maanaa kaa dhalay?
Fiiri, fiiri, hooyadiis waa qasiisada la caynayo, dhegeyso. Fiiri, waa naag reer waqooyi oo xil naga mudan waay, dhegeyso.
Waxaa arkay nina yidhaah Liibaan Denmark oo meelaha ka ooyayo dhahaya Daahir wax ila siin. Daahir ma asaa habartaa kaa dhalay? Adiga iyo habarta qasisadaa meesha fadhido ee aniga hadal haysa maanaa kaa dhalay? Waxaa weeye imise jeera inta noo timid aan Soomaalinimo wax kugu siin nima soo maqashay qofka Sacad loo sheegto waxaa la siiyaa. Adeer Sacad waa dad ilbaxa, annaga ooyin iyo dhuuso iyo baqbaq wax ku muxayno. Qoladaa ka dhalato waa taqaana, qoladaa waxa ku siiso.
Subxaan Allah.
Waxaa qabri ku cabto kuwa ha ku siiyo. Aniga horaa hadda ka hor iga qaatay.
Qoladaa ka dhalatay waa taqaan hakusi marna sacada oo kule qoladaa ka dhashay cirka may ka soo dhaceen reer Nimcaalo waay. Bal fiiri ninkaas afkiisa oo isku dilaya, qoladaa ka dhalatay ha ku siiso uu leeyahay. Kow, qoladiina yaa waay? Waa qolo kale sacada. Fiiri soo hadlaya.
Noo timid aan Soomaalinimo wax kugu siin nima soo maqashay qofka Sacad loo sheegto waxaa la siiyaa. Adeer Sacad waa dad ilbaxa, annaga ooyin iyo dhuuso iyo baqbaq wax ku muxayno.
Kow Sacad. Ay.
Qoladaa ka dhalato waa taqaana, qoladaa waxa ku siiso. Waxaa qabri ku cabto kuwa ha ku siiyo. Aniga horaa hadda ka hor iga qaaatay, waa ishaaftaysay. $300 iga shaaftaysay, $200 iga shaaftaysay, 4000 iga shaaftaysay, gaari baad iga shaaftaysay.
Been.
Been iyo huhaa iyo sacadaa qora ka aha iyo aa ila timid. Markii dambena waa ku ogaaday inaan ahayn Sacad oo qof xun oo alkulista ah oo nolosha ka dhacay oo beenala ah too Sacad ahayn. Waa ku ogaaday.
Ninkan xayawaanka xoolaha
Marka habarta weydii waxaa dhahdaa aniga magacayga hayso hooyo Daahir
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sacadna waxba uma yaqaan waxna uma haayo.
Calasow miya iga kaa dhala ku dhig u taga hooyadaa weydii.
Sidaa.
Wiilkan waxba lama siin. Haddii 4000 la siin lahaa mar hore Qaahiro tegi lahaa oo isu soo daaweyn lahaa.
Habarta waxaa ku tidhahdaa hooyo ma Daahir Calasow iga kaa dhalay? Arbaastaraataniyo qamri waxaa ku cabtana kuma hayno. Qolka Sicid laba ninaa daarada u tagto ma kuwaa ka dhalatay ee reer Boorame iyo reer Hargeysa wax ku siiya. Markaa annaga 12-kan isku dhejinayso.
Subxaan Allah,
Waxaa tagtay qolka Sicid.
Haa, qadro waa joojiyey.
subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan ku iri wiilkan waxa la yiri
Waa joojiyey. Codka intoo socda in la sugo waayo aan dhegaysano si aan hadha uga hadalno, laakiin hadda waa joojiyey. Ii wad bal fiiri.
Mawduucan hadda waa noo furaysaa dagaal badanna waa la geli doonaa.
Haddii 4000 la siin lahaa xinjiraha waa la falaash garayn lahaa say dhakhaatiirtu sheegeen. Isbitaallo Muqdisho ku yaalla waxaa la yidhi waxba kaagama qaban karno. Waa sidii gabadhii wiilkii googo'aya haysatay, waxaa la yidhi Masaraa kuu dhow.
Masar aadaa la yidhi. Masar soo tigid iyo ma rabto lacagtii dhakhtarka iyo soo ma rabto. Waxaan dhiiggiisa xinjiro waaye, xinjirta wadnaha saaranna hadday gudaha ku dhacdo asbrin keliya wax ka tari maayo, ninkaa naftaa ka haadaysa. Marka qofka walaalka haddaad wax u qabanayn lama caayo, lama caayo.
Qatroy, aniga hadda Liibaan anaa hadda ka warhaaya. Waxa waaye horta caafimaadkana Ilaaha bixi, xanuunkana Ilaaha keena.
Haye, waa ku aamus.
Qofka xanuunsanoo la caawina qabiil ka sokow Ilaaha loogu dhawaadaa. Liibaan shalay nin caafimaad qaban oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan caan ka ah oo fanaan Soomaaliyeeda ayaa Ilaahay dhulka soo dhigo, xanuunkan u keenay. Maaragtay, weliba ku faanay shalay aniga oo nin maaragtay qabiilna Sacad baan u ah ee maaragtay sheeganaya reerkiisa ku fadhiya Habargidir ammaananayo sacadkiisa saaraa. Maaragtay, nin geesiya una ahaa. Maanta hadduu xanuunsadayna ha inuu saa ula hadlo oo ku jees jeeso oo sidaa ula hadlo waa ku qaldaya. Haddana Liibaan ummadiisaa Soomaaliyeed oo dhex galay gabar Abgaal Cismaana oon aniga isnaqaano isku fiicannahay oo mas Qaahiro joogto ayaa ballan qaada tigidkiisii iyo baasaboorkii baalkii fiisihiisa ee dhakhtarkiina u soo dhammayso, u soo hagaajisay, wixiisoo dhan isku dul saartay. Lacagtii waxaa ka maqan dhakhtarka keliya oo lagu qali lahaa keliya ka maqan. Haddana maaragtay saas hadday u galeen oo uu ka dhaqaaqayna waa baxa maaragtay Cabdicasiis Elintirow tegay. Cabdicasiis Elintirow Soomaali u ballaqay dad muxsiniina oo wanaagsan oo adduunka joogo oo Ilaahay maaragtay ilaahooda ku xiran ma weynaayo. Ilaahay wax ugu soo dhiibay, Ilaahay la wax dhiiba, bini aadam wax ma baxsha, Ilaaha baxsha. Waana heli doonaan wax yaraa u dhiman insha Allah, waana tegi doonaa. Ilaahayna waxaan uga baryay caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Qabiilna ma caayo, dadna ma caayo, waa fanaan Soomaaliyeed, ciduu dhibaato u geystay male. Hooyadaasna hooyo sharaf le waaye, waa eedadiisii shalay sharaf inta lagu doontay ilmo u dhashay. Kelmad xunna ma ayna dhihin, waxay tiri Daahir buu walaal leeyahay, waa u tegey waana diiday inuu caawiyo. Intaasuuna ugu gafayaa oo islaantaas qasiisad iyo wax daran u leeyahay. Waa ninaan xishoonaynin oon Ilaahay ka xishoonaynin. Qamri hadday tahana asaa caba Daahir, oftadii afka ka caba. Hadday tahay dulmi iyo maaragtay edab darre iyo akhlaaq xumna, fisqi iyo fasahaadna, asaga oo 60 jir asaga ku jiro oo maanta wuxuu u fadhiyaa maxkamad oo fisqi iyo fasahaada u furto oo reeraha isqaba lagu dulmiyo oo nimankii naagaha looga daba shaqeeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu caayo oo walaal iyo gabar Soomaaliyeed mid sokaysa iyo mid shisheeysaa maba u kala xigaanba. Asaa gabdhacaaya, nin gabdhacaaya habeen walba oo cowradooda ka shaqeeyo, reeraha islaameed kala diro oo kala furo oo shaydaan al amal cacla ah. Abay macaan, hooyo iyo eedow caayar shaqo kuma laha because wuxuu dhimrinaayo iyo ciduu biyo barfuun ku buufinayo male. Habar Gidirna shaqo kuma le, Sacadna shaqo kuma, because hadduu Sacad shaqo ku leeyahay habeen walbuu lacag aruuriyaa oo Soomaali Maxamed iyo naaga tirina wasiinina waxay oo lacago u aruuriyaa oo Soomaali uga guraa, asagoo weliba koombadiisa dhinac ka dhiganaya. Aawa walaalkiisii Cabdalla? Soo wiil Soomaaliyeedo public figure aho ina adeerkiisa oo guriga ka gubtay soomaa?
Cabdalla Buuran, haa, nacam.
Soo guri kama guban? Ma kuwa wax u ururinayo dhaya? Hadduu Daahir qabiil yaqaan, hadduu Daahir dad yaqaan, hadduu Daahir Sacad yahay, ina adeerkiisa Cabdalla oo guriga ka gubtay oo caruurtiisii walaalihiisii
Eastiyaa lacag u aruurinayo oo Isaaq ah oo Daarood iyo u aruurinayo.
haa Haa, habeen walba naaga nin ay soo wasa dhahay iyo beer iyo balaayo bakti luuqida ku soo sharaxdo banaanka la yimaadayo reere islaamada wuxuu aruuriyay oo in millions lagu dhuftaay. Hal maalin xataa intayna adeerkiisa soo saaray ma yiri Cabdalla, war wiilkan walaalkay oo public figure ah oo bulshada caanka ahoo Cabdalla, amuurta iyo amarka caafimaadkana Ilaah bixiya, risaaqadana Ilaah bixiya, amuurta dhibaatada dhacdana Ilaahay unbaa keena. Gurigaa ka gubtay bal caawa aan Soomaali xusugu darna muxuu dhiiwa ninkaas? Sacadna shaqa kuman waxna uma qabto. Duli duli dhalana asaa ahoo oo maaragtay maxkamadiisa u furtay fisqi iyo fasahaad. Anaa aqaano 20 sano nadala la jooga, saacadna Muuse shaqo tegin, luqadda xataa ma yaqaan, waa loo turjumaa. Ninka inta naga daysin dembigiisi xaaraannimadiisa ina adeero aan ka hadalno islaantan kaloo waalno ilmaha inta maaragtay ninka ka soo xadday oo xala meesha soo saartay, ayada hunguri lacag iyo balaayay raadinaysaa, cid ka celinaysan mal. Daahir waxba u tarmaayo, dhibaato weynayna iyada ku jirtaa hadda waaba islaan intaas maaragtay fasahaadsan iyada.
Uga dhaca bal islaantaa maxay ahayd, naga dabagee. Annaga warkiisa ninkaas nama anfacayeen, nooga dhaca bal waxay tahay.
Islaantan waa islaan xeer Xamarka cadcada inay Carab saara.
Lacagoo soo siiyey miyaa marka? Waxaan wax jira miyaa?
Maya, dabcan waa la soo heshiiyey. Isaga wuxuu raadsadaa daduu luuqa la galo la soo heshiiyo buu keenaa meeshaane oo wax ka helaayo oo wax u soo dhiso oo qorshe u keeno.
Okay.
Tuug waaye, tuugna shaqadiisa waa extortion oo weliba burcadjeebeedka ugu waaweyn. Luuqu inta la tago la soo heshiiya dadka, cid intuu banaanka ka keeno hoo Daahir oo caawiligiis laguma keeno nimanka foge. Naagtaan waxay ahayd naag waxa waaye hooyadeed Sacada oo ree Hilowla ah, hooyadeedana Allah u naxariista waa dhimatay.
Ayaduna waa dadkan cadcadka waa Xamar reer Xamar iyo inay tahay muwaladad ma aqaane. Waxay guursatay nin, caruur bay isu dhaleen. Way soo baxday, Jarmalkay timid, caruurteedii soo kaxaysatay oo Jarmalka la timid. Jarmalka hadday la timidna, maaragtay, shida waxila ninay Maraykanka ka jeclaatay. Waa hooyo xun. Ninkii Maraykanka hadday ka jeclaatay, caruurtiiyay xaabisay, because ilmaheeda sharcigay lahaayeen ay la haysatay, Ingiriiska Jarmalka sharciga ku lahaayeen, sharciga ku haysatay. Ilmihii inta xaabisay ay ninkii kusoo agdaadisay, ninkii ay kusoo agdaadisay. Waa soo baxday, Maraykankay timid, labada sano horey ka jajabtay. Ma ninkiyaa diiday, ma guursaday, ma furay, ma aqaano. Labadii sano hore waxay ku leedahay tendhooyinaan seexan jiro, banaankan ku hoy jiro, sharci mayna lahayn. Dabcan sharciga Jarmalka waa la tuuray, kaasaa laysku dhiibay. Sharcigaa hadda la siiyey. Waa soo carartay, Soomaaliya timid. Reerkii ilmaha ay u dhiibatay iyo ninkii iyadoo waxba u sheegin ee ilmihii ka xadda. Qof walba oo waalidoo caruur dhalay ayaa dareemi kara caawa ilmahaaga oo lagaa xadooda meel ku sheegin, ilmahaagoo kaa maqan inaa hurdo kaasoo dhicin. Reerkii meelayna ka baafin male. Cabdicasiis Ilintaray ka baafiyeen. Waa soo xaday, Nairobi ilmihii la timid. Hadda bal Ilaahan kugu dhaariye fiir, waa soo xadoo Nairobi la timid. Markaasaa Ilaahan kugu dhaariye waxaan ku yiri walwalka iyo cabsida iyo meel kasta ka raadiya, idaacad walba ka baafiya, walwal cidda naftaa ka dhacda. Marka dambe waxay ka war heleen inay ilmihii Nairobi joogaan, hooyadana haysto. Waa la soo yaacay, waa loo yimide. Marka waa guriga ku dhuumanaysaa, kamaraday ku xiratay sida iyada sheegaysay, madaxa ma soo dhiiban karto. Cidduna waardiyay ka hayaan, waaba haystaan, waxay leeyihin qalad bay ilmaha waa naga soo cadda, tuugo waaba. Marka adigu caruurtaada dadkii aad shalay u dhiibteed ku aamintay, aabbihii aad shalay u dhiibteed ku celisay, maruu ku soo siiyey, haa, aabbaha ilmaha kuuma diidin inaad kaxaysato. Jarmal baad la timid in adeer. Haa, haddaad hooyo wanaagsan tahay, maxaad ilmaha ugu daadis? Maxaad caruurtaada dhulka u dhigtood u daadis haddaad hooyo wanaagsan tahay? Naaya, ma anaga xarta noo akrinay ilmaha iyagu laftirkooda ma waxay noqdeen waxna markii la rabo la daadiy, markii la rabo la soo qaato. Jarmal baabal timide, aabbuhu raalli buuba kaa hay, wuuba ku soo siiyey. Jarmal baabad kula nooleede, maxaad u qaaday oo u daadisay? Si kasta oo ku ama duruufaha kugu qabata Jarmalka ama yaysan kugu qabanine, ma ilmahaagaad ka naf jeclaysatay? Maxaad Maraykan ka doontanaaya? Qooq baa ku geynin baad doonatay, soo maa? Nin baa ku geeyey, soo maa? Maraykanka ugu yaacday.
Nin kale aa jooga miyaa Maraykanka?
Haa, ilmaha waa dhigtay, waa ka tanasushay, waa ka carartay. Haa, ilmaha dadkii lahaa ayaa korsanaya. Isiiya, shalay saad ii siiseen ii siiya. Haa, jaanisaa usoo helay, ilmaha shalay saa ii siiseen, haddana ii sii, aabbo igu aamin. Maxaa u dhihi weys? Maxaa kuu geey inaad xaddo? Maxaad u welwelisay inuu Cabdicasiis ka dhaco? Maxaa keen imbaada weyna dadka Cabdicasiis Ilintir wasaqeynaya meelaha ufula sida odayga cunu doqonka ahe candha la leeyahay handikaabka ee aanan dad iyo duunyaba ka warhaynin oo maaragtay qaato xumada ku jiro. Cabdicasiis reer 1001 jeer oo kaa fiicaya.
Laakiin Cabdicasiis wuxuu ku haystaa waay Liibaan u wareysatay oo ku haystaa fahan Liibaan waa u caawisay. Waa ku soco.
Caloosha meesha ugu horeysa Liibaan hadda dil caawin waay, Soomaali Maxamed u tagaa maxaa? Haa, ani waxaan ogaa Fiikoni intay gabar sacada intay bil axsaana bilkhayr inta wallahi usoo saartay. Aniga horta habeeno annaga Mudulood hiraaba oo inta qolkaan Liibaan noogu yimid oo u wada kacnay, aan annagoo u wada istaagno saa u caawinayn, Caaliya noogu timid. Mar alla marka uu yiri reer Nimcaalaana, Caaliya u timi oo tiri Mudulood waa mahadsantihiin, intaad hadda siisan waa ku mahadsantihiin, anaa kaxeynaya reerkii aan kula noqonaa, bal jaanis siiya. Hayaan dhahna hadday gabadh walaalkeeda ay tiri aniga bal cidda aan kula noqdo hala siiya walaalkeeda, anagoo caawinaan u taagan. Waa waday, waxay u geysay Fiikonia u geysay, waa la joogay Fiikoni. Hadday u geysay gabadhi la dhahay, gabadhan iyaduna waa Sacad, cirka iyo dhulkaa laga soo baxay Sacad. Gabadhiyaa tuurya loo galay, isagiyaa caay loo galay, duulaan cadaa lagu soo qaaday, caayda aflagaadada kaga dhacday qolka maaragtay lagula dhacay oo maaragtay weliba reer Nimcaalaa boodbooda belbelbelbelbel cajaladow shiday oo reer Nimcaala ninkii ay u dhiibeen oo dhahay walaalow reerka haddaan dib ugu noqday waxba uma hayno, ay dhaheen Soomaalidaada tag ow leeh, Soomaalidaada dhexgal. Laba Fiikoni saa loogu jarjaro qolkiisa. Qolka Fiikoni ayaa wiilka Liibaana inta loo soo saftaa lagu anigu sacadoo dhan wada dhahayay un kale wixii maalintaa boodbooda caytama reer Nimcaalahay ahaay. Marka in any way haddii reerkiisii gadaal ugu noqday mar iyo laba iyo saddexna la caawin waaye, lana soo deeriyey lacag qolka Fiikoni oo ka shiday uu leeyahay, ay leeyihiin uu ninkii ay u dhiibeen oo wax u qabanaya ku yiraahdeen Walaalow, waxba kuuma qabanaya, waxba kuuma hayaan reerkan sida iyo caday af cadaa lagu yiri, wax uma hayne. Walaalow macaanow, Soomaalidaada gal. Waa ninka ugu weyn ay u dhiibeen. Marka hadday reerku wuxuu qaban waayo, Soomaali Maxamed u tegay, maxaa lagu haystaa? Maxaase Daahirow adoo taagan aad shalay walaalka asoo xanuunsan? Wadnuhu waa meesha keliya matoorku baabuurku ka kaco biniaadamka, meeshuu ka socdo waa maskaxda iyo wadnaha. Wadnaha haddii lagaa qabtana nolol ma jirto. Xinjir wadnaha uga taagan tahay inaad banaanka inta istaagto adoo inta caawin weyda haddana inaad sii cayso, maxaa kugu qasba? Caqliga horta adiga 60 jir kugu imaahayn, Daahirow, oo kugu imaan doono 70 iyo 80 iyo 90, ani maba fahmi kariba, wallahi ma fahmi karo. Marka wiilkaaseeta Cabdicasiis Reelina waa ku saxan yahay, ummadiisa Soomaaliyeed in wax u weydiiyo waa ku saxan yahay, maaragtay in loo kaco waa ku saxsan yahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo walaala ee Soomaaliyada adduunka joogana, wallaahi oo bilaahi oo tala, fas'alu ahlu dhikri in kuntum laa taclamuun, culimada weydiiya su-aasha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jirta maalin uu ku oran doono, "Anigoo xanuunsan ayaad iga dhaqaaqday." Markaasaad dhihi doontaa, "Ilaahayow, ma adoon addoonkaaga han kaa dhaqaaqa?" Markaasuu ku dhihi doonaa, "Aniga mahe Liibaan." Ilaahay baa loogu dhawaadaa qofka xanuunsan oo la caawiyo, bukaanka oo loo naxariisto oo la caawiyo oo la sooro, waxaa loogu dhawaadaa Ilaahay subxaana watacaala. Liibaan nin 20 jira oo shalay afar derbi ka boodayo ahaa, oon weligiisna intuu caafimaad qabay qof bini aadan gacan u horsado wax isii dhihin. Maantana duruuf ayaa Soomaaliya ku hayso, waa qof xanuunsan, waa fanaan Soomaaliyeed oo xanuunsan. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay qof kasta oo walaala, sadaqaduna yaraan ma gashee, Liibaan inta raadiya taleefankiisa, Ilaahay dartiisa lacag ku siiyo. 4000 loo u baahan yahay, wax kale uma baahno, xinjirtaas yar laga soo nuugo oo wadnihiisa ku xiran.
4000 markii hore baan iyo waxbuu u baahanaya ninkii, laakiin ninkan waxaa dhibaato ah walaalay, dadkii ugu xigay oo ninkaa cadowga ahaa dadkii daba dhigtay. Hadda gabdhe qaar way soo laabteen oo shalay candho la socday, haddaay way soo laabteen. Ninkii waa laga gardaran yahay dhehen, hadalkiisii lagu celceliyo. Dadkan wixii candha oo ku shuba aan ka shubnaan rabnaa. Candha waa cadow ummadda Soomaaliyeed, Habargidir, Hawiye, Sacad, qolo oo dhaafaya.